Inkastoo baskuna tago, boosuhuna gaadhaan, buuraha Hargeysiyo baddu kala fogaa, bilaadna igu dheeraay, bilaadna igu dheeraay, bilaadna igu dheeraay, bilaadna igu dheeraay.
Xandulle, maasha Allah. Martin, kusoo dhawo Snapkayga horta.
Mustafa dhe, Sheekh Mustafa.
Sheekh Mustafa, yab.
Aad iyo aad baad horta mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta qofka muslimka markuu qof muslim la hadlayo, horta waxaa ugu qiimo badan in salaata islaamka la isku salaamo.
Maasha Allah.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeqo, sidaad ku aragto, waagi hore tay baan xidhan jiray, laakiin maanta waxaan xidhanahay hugii lagu garan jiray qofka muslimka ah ee iimaanka muslimiinta ah. Ummadda muslimiinta waxaan farayaa xadhigga Ilaahay qabsada. Anaa meelo badan soo maray, anaa meelo badan ka soo go'ay. Xadhigga Ilaahay horta qabsada, iimaanka yeesha, shanta sannadood tukada, sooma, wax wanaagsan isfara. Waxaan idin raacayaa dadkii igu oran jiray Martinow.
Maasha Allah.
Ummadda muslimiinta maanta waxaan ka codsanayaa in horta magaca Martin inaga reebaa. Anigoo ah Sheekh Mustafa, Sheekh Ibraahim, Sheekh Maxamed, waxaan ummadda muslimiinta farayaa horta meel allaal meeshay joogaan inay salaanta islaamka isku salaamaan, inay xadhigga Ilaahay qabsadaan, shanta sannadood tukadaan, ramadaanka, sekada iyo soonka iyo wixii wanaagsan oo dhan isfaraan. Waxaan idiin sheegay maanta laga bilaabo ummadda muslimiinta meeshay igu arkaan inay igu salaamaan salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kastoo muslim waxaan ka codsanaya inuu magaca Mustafe ii isticmaalo. Maanta Mustafe Xaaji Ibraahim Xaaji Maxamed ma rabo inuu madaxweyne noqdo, ma rabo inuu king noqdo, ma rabo inuu noqdo boqor. Waxaa keliya uu rabo inuu noqdo qof muslim ku sifoobay diinta islaamka.
Saaxiibkay Sheekh Mustafa, Sheekh Maxamed, Xaaji Ibraahim.
Yes.
Mustafa, maanta ma wadatid jaakadii lagugu yaqaanana ma wadatid. Waxaa bedelay cimaamadan, koofidaas iyo khamiiskaas. Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Dhowaan waxaad u socotaa inaad soo cimraysato oo aad soo xajiso oo aad xaramka tagto.
Alxamdulilah.
Goorma baxaysaa?
Horta waxaan baxaya haddii Ilahay ka dhigo bisha dambe. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya anigoo nool iyo idinkoo nabad qaba inaad aragtaan Mustafa Ibraahim oo noqday xaaji.
Maasha Allah.
Title kasta ugu wanaagsan, madaa madaxweyne walaa boqor walaa wax kasta oo ka muhiimsan, waxa weeye inaad noqoto Xaaji Mustafa, Xaaji Ibraahim, Xaaji Maxamed.
Saaka salaada subaxood ma dukatay?
Salaad salaax waa tukaday.
Maasha Allah.
Waxaase ii dheer, markii aan tukaday, wax allaale wixii aan warwar iyo walaac ahaan jiray waa laga qaaday.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Hadda ka bacdina ha ka tagin.
Haddaan ogahay nimcada iga maqan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha kusiiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay kusiiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaa kaa dabageynaya. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye fanaanka caanka ahee Cawaale Aadan oo hees soo saaray layaab layaab ah. Heestan ayaa dadka falanqeeyayaasha ahi waxay yidhaahdeen dhuxul dambas ku hoos jirta ayuu Cawaale ahaaye yeena u taataabta. Heestan ayaa waxaa midhaheeda ka mid ah: hamigayga hoos uma dhigi karo, waxbana laygama qaban karo, habaarna laygu kari maayo. Waa Cawaale Aadan oo dadku ay u arkaan heestan inay Masxiis ku socoto iyo Daahir Calasow. Heestan ayaa taala baraha bulshada 2 maalin oo keliya, waxaana daawaday dad 500,000 kor u dhaafay. Heestan oo waxa weye durdaba kala kacday waxay indhaha tustay dad fara badan inay heesta ku socoto Masxiis iyo Daahir Calasow. Waa hees dheer oo laga soo shaqeeyey oo laga soo fekeray. Dad badan baa le waa heestii Cawaale Aadan ugu qaaday Masxiis. Kolley dadkaasi way kala socdeen, halkaasina ku kala tegeen. Wax lasii hadal qaadaba ma ahaba. Dadku wuu kala tagaa, ama dulmana ha noqoto Masxiis ama Cawaale Aadan dulmana ha noqdo, la kala socon maanta. Reerkaasi dundun yaa ka dambeeyey? Ma la isweydiiyey cidda ka dambeysay? Ma Daahir Calasow baa kala furay? Waa maya, ku eedeyn mayno Daahir Calasow. Masxiis oo cidlo joogta ayuunbuu xiray. Markaa waxa weeye sheekadaas waxay noqotay igama qurunto igama gubato. Aroos lagumana raago, lagamana raago, waa lagu kala dareeray.
Hawshaasna way dhammaatay. Cawaale Aadanna isagaa noloshiisa xor u ah, wax lasii shiishiitaba maahaba. Misxiisna iyadaa nolosheeda xor u ah. Cawaale waxa weye Daahir Calasow waa abti xabiibkii dhabta ahaa noqdena. Misxiis buu marba dalxiis adduun lacagasaa loogu dalxiisii lagu faraqay magaalada geli xaggan kala kaxee, wax wey inantii farxadun bisa u gashay. Marka waxa weye sheekadaas korka ayaanu kala soconaynaa waxay ku dhammaato iyo halkay ku dambayso. Aan kaa dabageeya sidaad halkaa ku aragto waa Mustafa Martiin oo aynu ognahay waxa weeye nin dhalashada haysta dalweynaha Maraykanka oo waxa weeye maalmo dhexdaasana tegay Hargeysa oo lagu xiray. Waxaa lagu xasuustaa walaalkan ina Martiin inuu muuqaal duubay 2020kii uu ku sheegay inuu yahay nin cabtooy ah, nin waxa weeye baraha bulshada waxa weeye aan jeclayn inuu soo galo, balse muuqaal waraysi ah oo duubay uu ku sheegay inaanu weligii salaad soo dhigin oo aanu tukan oo waxa weeye aanu weligii soomin xataa iska daa wax kale. Oo walaalkeen ina Martiin wuxuu maanta leeyahay anigu maanta muxsin baan noqday, waxa weeyaan xashkan xataa qabanayo waan soo cimraysanaya, ii soo duceeya dadkaygo. Dadka Soomaaliyeed daafaha adduunka ku nool ayaa waxa weeye uu soo diray muuqaalkaas aad arkayso ee quruxda badan. Haddaad arki jirtay ina Martiin oo waxa weeyaan baraha bulshada kusoo baahiyey muuqaal dad badan ay dhibsadeen, maanta wuxuu leeyahay anigu waa adiga arkaya, weliba wadaad baan noqday oo waxa weeyaan culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa ka mid noqday in laygu soo hirto. Weliba wuxuu sheegay inuu waxa weye diintana korka ka hayo, inkasta oo waxa weye walaalkeen uu codsigaa uu soo dirsaday uu ku codsanayo in la soo cafiyo oo waxa weeyaan makhaldama uu yahay, aanu makhaldama uu yahay Ilaahay, balse uu isagu khalad ka galay uu ka soo noqdayna. Aan kaa dabageeya halkaa waxaad ku aragtaa inantii Manaal Beeldaashe oo aabbaheed la kulantay, aabbaheed oo Yamaniya ayay la kulantay. Gabadhan oo ah hooyadee Soomaali ayaa aabbaheed dalkaas ninka u dhashay uu yahay, oo waxa weeye kulan meelay kula kulantaba halkay ugu tagtay maanta waa beri dhawey sawirkani. Aabbaheed ma isku magaale ku nool yihiin. Inantii Manaal Beeldaashe waa adaga arkay, dad badan baa u haysta gabadhani in waxa weeyaan ay Soomaaliya tahay. Maaha gabadhani maaha Soomaaliyeed, hooyadeed ayaa Soomaali waana iska dhal, balse waa gabadh hooyadeed Soomaaliya tahay. Waxaa jira dad badan oo dalkaas ku noolaa muddo dheer, ama ha qaxaan ama waxa weye waayo hore qarniyo ka hor xataa ku noolaa oo Soomaali ah. Markaa ragga dalkaas ku nool dumarkaas Soomaalida iska guursadeen, ugu dambeynna waa laga arkaya meelo fara badan ku arka markasta dad waxa weeyaan dalkaas u dhashay oo waxa weye iska dhal noqdo. Aan kaa dabageeya waxa weeyaan halkaa waxaad ku aragtaa Cawaale Aadan heesta uu soo qaaday ee buuqa dhalisay. Kaa dabageeya waxa weeyaan walaalkeen Mustafa Martiin maanta ducada uu ka dalbaday dadka waa mid qadiimi ah. Waxaan ognahay in Hargeysa liindhanaanta lagu qoray muuqaalo uu baahan jiray oo waxa weye mucaarid ku ahaan jiray Somaliland iyo Muuse Biixi, oo dadku moodeenba muuqaaladii wakhtigaas duubay inuu meel kusii guntaday. Muuqaaladaas ayaa ahaa in doorashadii dowladda federaalka ka dhici jirtay ee Xasan Sheekh Maxamed uu qeybta ka ahaa uu ku guuleysan jiray 42 waxa weeyaan madaxweyne u tartamayay inuu ka qayb ahaa, ilaan waa lasoo kala haray. Balse ninkan waxba isugu hagaagi waayey. Waxaa la helay muuqaal uu ina Martiin duubay uu leeyahay wax badan ayaan dalka ka bedeli doonaa. Markuu imanaya Hargeysa uu baroo kale kasoo dhoofiyay dalweynaha Maraykankana waxaa la helay muuqaalkii lagu xiray oo ahaa inuu leeyahay kicin dadweyne ayaan ka bilaabaynaa gobolada gobol Buuhoodle iyo deegaanada hoostaga. Muuqaaladaas markii la daawaday iyo Somaliland mucaarad ku ahaa uu Xasan uu waxa weye Muuse Biixina ku tilmaami jiray inuu muquuniyey doorashadii uu ku guuleystay oo aanay xalaal ahayn, waa sababtii lagu xiray. Waa la iska soo daayey, waxaas way dhammaadeen. Dad gobah iyo cuqaal iyo odayaal baa ka qayb qaatay. Ugu dambeyn waa laga arkaa codsiga wanaagsan uu soo diray uu leeyahay walaalahay uu ii soo duceeyey maanta khalad baan galay. Waana fariin qaaliya fariintaas runtii, waayo walaalkeen Muuqaalada uu duubi jiray odhan jiray cabtooy baan ahay, weligay ma salaadaysan, ma soomin, ma tukado. Ninkii soo saaray buu ahaa soon iyo salaad iyo suxulla maydhmaydh iyo subax caanadiid maxaa iga dana. Waxa weeye markaas ninkaas waxa weye cafis buu dalbaday. Maanta wuxuu leeyahay dadkaygu iska kay cafiya, wax kastana way dhaceen. Maanta waxaan u baahanahay inaan weliba culummada waaweyn ka mid.